Xeryaha qaxootiga Dhadhaab maalinba maalinta ka dambe waxaa soo gaarayaan qaxooti cusub, islamarkaasi ay soo barakiciyeen abaaraha kala duwan ee ka dhaceen qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, maadaama dadka inta badan ay ahaayeen xoolo dhaqato reer guuraa ah, islamarkaasina xoolihii ay ka soo dhammaadeen kadib markii ay soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaabna aysan weli helin diiwaangeliskii qaxootinimada ay ku joogeen dadka kale. Dadkani Soomaaliyeed ma haystaan hooy, ma helaan saddexda waqti waxay quutaan, oo waxaa iminkana ay ku nool yihiin nolol aad u adag, maadaama ay yihiin qaxooti dhowaan soo gaaray xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maalinba maalinta ka dambe waxaa xeryaha qaxootiga soo gaarayaan qaxooti cusub oo islamarkaasi ay ka muuqato duruuf aad u adag. Haddaba si aan wax uga ogaano nolosha imikan ay ku sugan yihiin dadkan, ayaan ku booqonay halka ay ku nool yihiin, ayagoona walaalaha muxsiniinta muslimiinta Ilaahay wax siiyey ka codsadeen in ay u soo fidiyaan gurmad bini'aadanimo, maadaama ay yihiin qaxooti cusub.
Bacdii meesha aan degannahay waa Buulo Bakti. Waa baahannahay, waxaan haysana ma laha, musqul male, guri male, bac male. Waa arkaysa coosh coosh inas noo dhisan yahay. Hadda xagaayadii umaata waa una qoyna ma ogmaan, waxaan ka galayna ma laha, gogol aan ku seexana mala, joodara ma laha, hataa waal waxaan ku karsan hataa ma qabno. Codsanayna in biyo noola keeno, in baad la helo, in jiif la helo, in musqul la helo, haa, inaan wax ku seexan aan helno, biyo iyo baad, jiif, guri.
Ilaahay iyo rasuulka ka noole muslimka magacaysadahoyna walba ma haysan, islaamka mata rasuulka ka dhax jirna walma haysan, biyo male, baad male, gool male, walaa ka jir ka tusa dhagaha dhagaha lee fadhiya. Hata buush waa mankay buush waa gabadhay kor fuulay oo soda ah haska.
Kaabshir Axmed Maxamed oo ku nool xerada Dhagaxley. Helnaa wax u karsanaa, haddaan waynana waan iska seexinaa, haddaan helnana waan karsanaynaa. Waqtigan wax helno, casir lee noqotaa, duhur lee noqotaa, casho lee noqotaa. Waxaan ka codsanaynaa gobol la'aan, biyo la'aan, guri la'aan, musqul la'aan, wax kasta waan codsanay.
Kastaba ha ahaatee, dadkani ayaa u baahan in gurmad loo fidiyo, maadaama ay dhowaan soo gaareen qaxootiga, sidoo kalena aysan helin diiwaangeliska qaxootinimada ay ku joogeen dadka kale ee qaxootiga kaga soo horreeyey. Xasan Kaafi, wararka bini'aadanima, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.